Waa isku xiriirsan yahay dhulkaasi. Hawiyahana dhinaca maaragtay Gaalkacyo asaguna sidaasoo kale wuu isku xiriirsan yahay Gaalkacyo. Oo Hawiyaha waxaa waaye Daaroodba uma dhexeeyo, dhul Daaroodba ma soo dhex galo. Waa sida hadda Gaalkacyo kale baalkii, ma garatay? Waa isku xiriirsan yahay isaguna Hawiyaha, dhul isku xiriirsan ilaa Xamar laga tago. Anaa aaday weydiiy, anaa maray jidkaas, waan maray anugu, anoo yaraan maray weliba oo aad u yaroo babyo, waxaan ku leeyahay 13 sano jira malaha aan maray dhulkaas. Waa laba daan, labada daanna labada daanaa la kala degan yahay. Nina dhulkiisu uu isku xiriirsan yahay, ninka dhulkiisu isku xiriirsan yahay. Laakiin meeshan Ceerigaabo saas ma aha. Dhul uu Daarood leeyahay oo isku xiriirsan meesha kuma yaalaan. Laba daamood waxaa la kala siin karaa dad. Marka adigu dhul isku xiriirsan aad haysato oo marka magaalada laga baxo isla markiiba deegaankaaga la gelayo, haddana lagu sii soconayo, lagu sii soconayo ilaa laga tago, ma aragtay, Qardho iyo laga tago, dhul isku xiriirsan haddaa haysata, haa, dee ma haysatid. Warsangeli wuxuu kasoo galaa Uba, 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 Uba la dhahaa, Uba, Uba kasoo galaa. Ubana waxay u jirtaa 90 kilomitr u jirtaa. 90 kilomitr markaa socoto ayay waxay u jirtaa maaragtay Gaalkacyo, baalka meesha la yidhaha Ceergaabo ayay u jirtaa. Halkan marka koonfurta loo kacana Fiqi Fuliye ayay kasoo galayaan Dhulbaante. Waa 85 kilomitr markii la socdo. 1 hour, 2 hours loo socdaa oo bahalkii baawur driver ah ayaa loo socdaa. Okay, marka adoo deegaan isku xiriirsan lahayn oo intaasba Isaaq degan yahay, see adigu Ceerigaabo ku sheegata? Marka indha adkaantan maxay tahay? Adduunyada indha adkaantu waa moogta indha waxaa la yidhi indha adkaantu, indha adaygu waa raasumaal baa la yidhi Soomaalida, ma fahanta? Maanta magaaladii Kismaayo lagaaga saari lahayd ku dhex aad maaragtay ciidankii qarankana aad ku laysay ee Soomaaliyeed. Okay, ma Baajuunaa degan? Ma aqaan dee Baajuun inay degan tahay, laakiin waxaan ogaa inay Hawiye iyo Dirba leedahay. Tuulo hadda in yar u jirtaa, in yar u jirtaa Kismaayo. Nimankan Arabaa degan, Arabkan Arab Sheekh Isxaaqana degan Kismaayo, Isaaqa xitaa degan, Sacad Muusaa degan, Arabaa degan, Habar Yoonisaa degan. Qora aan degnayn ma jirto oo deegaama ka soo gelin. Dirtii oo dhanaa degan, Suraa degan, Guraad, bahalkii waxaa degan Gare, waxaa degan nimankan maaragtay Gaaljecel, waxaa degan Shiiqaal, waxaa degan qolo aan degnayn ma jirto. Biyomaalaa degan oo ugu badan. Hal reeroo Ogaadeena oo Siyaad Barre soo dejiyey markii maaragtay 77-kii uu soo dejiyey ayaa hadda wixii o dhan isku qaatay. Mareexaanka degani ma hadli karo oo gobolka ugu ballaaran haysta ee Gado ka soo gala. Mareexaan ma hadli karo maanta. Afka hadduu ka hadlo afka lagu dhufanaya Mareexaan, xabadaa lala dhacaya. Dirti ma hadli karto. Waa ayaan darinteeda la eg. Majeerteen iyo Ogaadeen waxaa isku biirsaday, Ogaadeen ayaa isku biirsaday. Ayagii baa u tashteen, ayagii baa haystaan. Xaqdaradu laakiin feerahay ka dilaacaysaa. Xaqdaroo dhan feerahay hadda ka dilaaci doontaa.
Wixii xaqdara ku socdoo dhan hadday feeraha ka dilaacayaan, ayadoo naftirkeeda Kismaayada naftirkeeda laysku haysta aad arki doono mardhow. Kismaayada naftirkeeda oo laysku haysto oo xabadi ka dhexdhacayso oo Hawiyihii iyo Isaaqii iyo Dirtii iyo wixii meesha joogay Mareexaanka inta kacaan ay magaaladaas gilgilinayso oo afartii ogaadeenee joogay cagdheerta ahaa laga bursanaya, anaa ku tusaaya. Xaqdaradu feerahay ka dilaacdaa, ogaada taas. Okay, marka mid baa idiin sheegayaa. Waxaa la yidhi waxbadso waxbeel bay leedahay. Waxbadso, waxbadso, waxbadso. Daaroodow, niman waxaa samaysateen G21 la yiraahdo. G21 kaas waxay wataan buug u qoray, Allah u naxariistee, maaragtay, nin idinka dhintay ayaad wadatiin. Buuggaas wuxuu idiin sheegayaa Isaaq yuusan Isaaqa hoos teginina, Hawiyaha hoos teginina, Dir ha hoos teginina, idinku noqda boqortooyo Soomaali madaxa ka qabsataa. Siyaasad Soomaali ood maanta rabtaan ma jirto. Meel aad ku midaysan tihiin maanta oo Soomaaliya ma jirto. Mid kasta waa kasoo horjeesateen. Siyaasad haddaad rabtiin, Hawiye siyaasad idinlama qaadan karo oo wax idinlama qaybsan karo. Isaaq wax idinlama qaybsan karo. Waxaad rabtiin wax walba inaa idinku qaadatiin, wax walba idinku lahaatiin, wax walba idinku yeelatiin. Hadday siyaasad tahay, hadday maal tahay, hadday dhul tahay, intaba inaa idinku Soomaali ku haysatiin aad rabtiin, ugu gumaysatiin. Buuggaas waxaa idii haya Cabdigaasaa idii haya, Cabdiweli Gaasaa idii haya iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa idii haya. Hogaamiyaashiina waa G21. Dhul aydaan lahayn ayaa niliku brogaraamiyey oo nili yidhi ordoo hee reerakayow haa cararow hee haye xagee u cararnaa? Dhulka Soomaaliya o dhan ku dagaalama oo dhul idinku aydaan lahayn xitaa qaata. 221 aa la yidhaaha. Xabadaa haysataa, qoryaad haysataa, waa dagaalami kartaa, naftana waa dili kartaa. Okay, waaye wiilkiinu muxuu dhinta marka? Mustaqbal la-aan, waxbarasho la-aan, caafimaad la-aan. Hooyadiina maxay u go'aysaa maanta? Markay dhasho waa dhimanaya. Ma haysato biyo, ma haysato caafimaad, ma haysato cusbitaal, waxay haysato male, waxbarasho ilmaheedu ma haystaan. Only markuu cunugii soo gaaro marka 15 jir, muxuu kaluu qaban karaa u qori ahayn? Waa inuu qori xambaaraa. Marka odagaasaa idii taliya, odagaas sidaa u hadlaya ayaa caaqil idii ah. Caaqilkiina waa kaasa. Nin waxaa la yidhi reerba ow yaa ku leh. Nin caaqilkoodu saa u hadlayo ma noolaanaya marka? Waa may, ma noolaanayo abadan, wuu dhammaanaya, dabkuu ku gurmaya dabka. Nin caaqilkoodu saa u hadlayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, yaa caaqilkaaga hadduu saa u hadlo, yaa anagana caaqilkeena siduu hadlayaan kutusaa, idinkana caaqilkiina siduu hadlaya idin tusaa. Sug, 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 wax yar. Wax yar sug.
Jiray sacgeysa weyn ilaa iyo had Ummadda Soomaaliyeed waxaa ku jiray sacgeysa weyn ilaa iyo Jira.
Dhageyso. Caaqilkiina waa kaas.
Innagu halkan aynu ku hayn.
Nin caaqilkaas u yahay.
Waynu fadhiisan weynay. Nabad baynu ku joogi weynay. Waynu ku daaqi weynay. Habeen walba nin baa horteenna lagu gowracay. Dadkaa la isku diray.
Yaa ku dilay?
Maalintii aynu saci iska saaray geesaha weynaa. Yaa in innaga iyo intii naga shishaysay ilaa iyo Xamar nabad u fadhiisatay. Maanta waxaa ku hadhay saci geesaha weynaa. Dowlad deegaameedka iyo Jabuuti iyo badda hadhay.
Wuxuu leeyahay Sac geesa weynaa Soomaali ku jiray. Caaqilkiinu waa kaasaa. Marna wuxuu idin leeyahay gala dagaalka. Hadda wuxuuba yidhi gala nabadda. Ogaadeen baa dagaal lagu qaadayoo sicigeesa weynka ahbaa Ogaadeen dagaal ku qaadayoo dagaalka bahalkii inta la joojiyo nabadda hala galo. Shalay shalay dagaalka hala galo dhahayay.
Caqilkiinu waa kaasaa, caqilkiinu waa noocaa qofku u hadlaya ee meeg kasta uu qabsado. Qalbiga waxaa jabiyey Isaaq, qalbigii Isaaqa raacay. Isaaq, Ilaahay qalbiga Isaaqa kaaga reebo. Qalbigiisii dhan Isaaq u raacay. Meega uu qaataba Isaaq uu qaataa, wax kale uma qaato. Dhegayso marka ninkan.
Ante laba midkood bay maanta udhexeeyaan: inay barta gaajo ugu dhintaan, inay Isaaq ku biiraan. Wax kale udhexeeyaan mala anu ashayno akhlaaqxumaha ay la yimaadaan dhaqanxumada, laakiin way dhibayaan. Dhibkoodu waa dhibkayga weye. Danigaas hadda
Waa suldaankiina kale, suldaankiina kale saas u hadlaya.
Sidaa hadda looga goosanaya aayo kale ma haya. Hadda hadday Isaaq ku noqdaan, annagiiba haddana cayano. Waxaan leenahay waa kaasa kuwii waa siil baan leenahay. Nimankan Dhulbahante laba midkood bay maanta udhexeeyaan: inay barta gaajo ugu dhintaan, inay Isaaq ku biiraan. Wax kale udhexeeyaan mala anu ashayno akhlaaqxumaha ay la yimaadaan dhaqanxumada, laakiin way dhibayaan. Dhibkoodu waa dhibkayga weye. Danigaas ha dayacay, mishaarka uu ka jartay, baabuurta bilaashidaal hadda looga goosanaya, aayo kale ma hayaan. Hadda hadday Isaaq ku noqdaan, annagiiba haddana cayano. Waxaan leenahay waa kaasa kuwii waa siil baan leenahay. Nimankan Dhulbahante.
Waa kaa suldaankiina kale, suldaankiina kalena waa kaa saasaa u hadlaya. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Saca waa habar washa. Saca wuxuu leeyahay, saca uu leeyahay hala gowraco, waa habarawal, habarawal hala gowraco uu leeyahay. Haa, marka waxaa weeyaan, dhegayso. Marka annaga caaqilkeeni siduu hadlaya idin sheegaya. Marka annagu caaqiladeena ma hadlaan, hadday ka hadlaanna nabaday ka hadlaan iyo wanaag. Dhegayso marka.
Salaatu wasalaam 4 maalmood gudahood buu saddex jeer khudbadeeyey. 4 maalmood ayuu saddex jeer khudbadeeyey Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Carafa iyadoo la jooguu khudbadeeyey, yowmu naxar buu khudbadeeyey, alyowm athaani min ayaami tashriiq buu khudbadeeyey. Waa 4 maalmood iyo saddex khudbadood. Waxay kutubulxadiid iyo culimmadu soo arooriyaan saddexdaa khudbadood inta badan inay isku wax sheegayeen. Intaabana Muslim wuxuu uga digaya u lahaa: waxaan idinka digayaa dhiiggiinna iyo maalkiinna iyo cirdigiinna, sharaftiinna inaa wax yeeshaan. Intaas waa idinka xaaraan. Markaasuu Nebigu wuxuu ku celceliyey calayhi salaatu wasalaam
Annagu caaqilkeenna waa kaasaa, Ilaahay barakeeye. Caaqiladeenu waa caaqilada hadda dagaalku markuu dhacay Dacwaaley, waa nimankii nabadda u ordaayey, inta cararay baabuur wada qaatay nabadda u ordaayey ee nabad inay kusoo dabaaleen rabeen. Inuu wiilal naga dhintaan oo wiilal naga dhacdaan oo dad naga dhammaado oo waxaan ku leeyahay maalin kasta dhiig islaameed iyo dad iyo maaragtay meeshaas dhibaato ka dhacdo, anagu ma jeclin. Dhibaatadaynu ka cararnaa, dhiiggaynu ka cararnaa, dhiigga islaamku waa naga xaaraan. Jaahilnimadu waa wax aad iyo aad u xun. Annagu cuqaasheenna iyo salaadiinteenna iyo dadkeenna maaragtay ahludiinka ah ee Alla ka baqda, een dhul islaameed rabin, ee dad islaameed rabin, ee dhiig islaameed rabin, saanay u hadlaan.
Falaa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacd. Markii la yidhi dimaaga iyo amwaalka iyo acraadduba xaaraan bay idinka yihin, sida maalmahan xurmada leh iyo beledkan xurmada leh oo xaaraanta u yihi, ayuu Nebigu wuxuu yidhi: aniga gadaashay gaalaha u noqonina badhba badhka kale madaxa ka jaro. Soomaali waxaan weydiinaynaa marka, ma Nebi Maxamed baa dhegaysan mise odayga kula dagaalan, ama siyaasi ha noqdo ama oday qabiil ha noqdee? Ma Nebi Maxamed baad maqli calayhi salaatu wasalaam, mise kaa intaad maqashaabaad aakhiro hor iman doonta adigoo kaa daba socda? Isagoo Nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa uu ku tilmaamayo ahlu cirka dadka degan.
Inaadeeray Sahroy, ninkani waa shiikh, laakiin waa shiikh caalima oo reer Sheekh Isaxaaqa, dadkana xaqu u sheegaya. Laakiin adigu garaadkaaga iyo cuqaashaada iyo siyaasiyiintaadu iyo dadkaaga waxgaradka intuba dagaalay ku baaqayaan. Marka shiiqayga iyo dadkaaga yaa fiican? Marka shiiqaygu Haa, shiiqaygu ummadda dhiiggeeda ayuu badbaadinayaa, saasuu hadlay.
Dhulka Cidda degan hadday isugu tagaan qof muslima dilistii, la akabahum Allahu fi nnaar, Ilaahay dhammaantood naar buu ku gurayaa buu nebigu leey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kaloo nebigu yidhi: kullu dambin casa Allahu an yakfira.
Calayhi salaatu wasalaam.
Dembi walba inay
Ögat har en naturlig lins som är elastisk så den kan omformas så att man kan se på alla olika
Dembi walba in Ilaahay dhaafaa baa la arkaa, ilaa man maata mushrikan, mid gaalnimo ku dhintay, aw mu'min.
Waa mushrikiin dee, dadka dhiigga islaameed kusoo ordaya, dhiig islaameed qof kusoo ordaya waa gaal.
Sida maalmahan Xurmada le iyo beledkan xurmada le xaaraanta u yahay.
War nabiga ku saliya.
Ayuu nebigu wuxuu yidhi.
Nabiga ku saliya horta, nabiga ku saliya sala Allahu calayhi wasalam. Kulligiin soo qora nabiga ku saliya, kulligiin soo qora nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Intaabana muslim wuxuu uga digaya uu lahaa: waxaan idinka digayaa dhiiggiinna iyo maalkiinna iyo cirdigiinna, sharaftiinna inaa wax yeeshaan. Intaas waa idinka xaaraan. Markaasuu nebigu wuxuu ku celceliyey calayhi salaatu wasalaam: falaa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacd. Markii la yidhi dimaaga iyo amwaalka iyo acraadduba xaaraan bay idinka yihin, sida maalmahan xurmada le iyo beledkan xurmada le xaaraanta u yahay, ayuu nebigu wuxuu yidhi: aniga gadaashay gaalaha u noqonina badhba badhka kale madaxa ka jaro. Soomaali waxaan weydiinaynaa markaa, ma Nebi Maxamed baa dhegaysan mise odayga kula dagaalan, ama siyaasi ha noqdo ama oday qabiil ha noqdee? Ma Nebi Maxamed baad maqli calayhi salaatu wasalaam, mise kaa intaad maqashaabaad aakhiro hor iman doonta adigoo kaa daba socda? Isagoo nabigu calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa uu ku tilmaamayo ahlu cirka dadka degan iyo dhulka cidda degan hadday isugu tagaan qof muslima dilistii, la akabahum Allahu fi nnaar, Ilaahay dhammaantood naar buu ku gurayaa buu nabigu ley calayhi salaatu wasalaam.
Allahumma najina.
Wuxuu kaloo nebigu yidhi: kullu dambin casa Allahu an yakfira, dembi walba in Ilaahay dhaafa baa la arkaa, ilaa man maata mushrikan, mid gaalnimo ku dhintay, aw mu'minun qatala mu'minan mutacamida. Labadaa xadiiska nebigu wuxuu ka soo reebayaa kuwa dembigooda la dhaafaya inay ka tirsan yihiin. Bale wuxuu kaloo nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofka qof mu'mina dila oo fakhtabata biqatlih, oo ku farxa dilkiisa. Waxaan youtuberadu ay shubayaan iyo dadku waxaanay ku sheeg iyo fadhi ku dararku, reer hebel baanu leynay, intan baa ka dhintay, intan qofka qof mu'mina intuu dilo ku farxa dilkiisa, laa yaqbalu Allahu minhu cadlan walaa sarfa, sunniya faraltoona Alla kama aqbala baa la yidhi. Soomaali ma waxay rabtaa inaan Ilaahay sunniya faraltoona ka aqbalin? Ma waxay rabtaa inay Ilaahay la collowdo? Ma intaad inaan kula mida raacdo warkiisabaad Ilaahay la colloobi doontaa subxaana wa tacaala? Waxau nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam: aba Allahu an yajcala liqatili lmu'mini tawba. Waxaan sheegay o dham waa axaadiis xasan ama saxiixa. Ayuha alaxiba, haddaynu rabno dhibtani inay xallilanto, Soomaali intay dowlad sheegato macataa Etoobiya ka tirsan ku dar, kililka laydhaha isku wada dar, inta Soomaaliya xukunto dhiig baa ka socda. Inta Soomaaliya xukuntana dhiigga ka socda cid kale maaha, waa iyada, iyagaa isdilaya. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: haddii aanay dadka muslimiinta iyo Ilaahay kitaabkiisa isku xukumin, jacala Allahu ba'sahum baynahum, Ilaahay baa dhibtooda iyaga ka dhiga dhexdooda. Haddaynu rabno in uun inaynu badbaadno, waa inaynu idhahnaa: war waxaynu isku hayno Ilaahay kitaabkiisa aan u bandhigno.
Waa kaasa. Waa runtiis. Dadka maanta garaadada sheeganaya, coqaasha sheeganaya, siyaasiyiinta sheeganaya, ilmo yaryar inta soo kaxeeyaan dagaalka dhahaya gala, Dagaalka gala dhahaaya aakhiro war baa sugaya. Meeshuu ku fakan lahaa ayaa aakhiro laga rabaa. Dhul islaameed qofka maanta dhahaaya carare dhul islaameed aad ee dad ku sallaay na, iyaduna dhib kale ayaa jira. Ninka inta dhulkiisa loogu yimaadaa ku dagaalamay ku dhintaa, ama gurigiisa inta loogu yimaadaa kaale waryaa soo baxay waan ku dilayaa lagu yiraahdo, dee hadduu isdaafaca diintaaba wayba qabtaa nafta, diintu way qabtaa inuu qofku isdaafaco naftiisa iyo maalkiisa iyo bahalkiisa difaaco. Laakiin qof inta dhul islaameed usoo carara yiraahdo dhul islaameeda anigu qaadanaya oo anaa iska leh, Daarood baa lahaan jiray dhulkan, Daarood baa laga qaatay, waxaasi inaadeer beentaa ha iskugu sheekaynina. Ummaddu islaamku inay kala badbaado oo dhulka dhiigga islaamku kala badbaado wax ka wanaagsan mala. Anu waxaa idin leeyahay odayaasha, cuqaasha, siyaasiyiinta, madaxda, ilmahan cishta, ilmahan cishta, ilmaha cishta, ilmaha cishta, oo Alla ka baqa, oo Alla ka baqa. Ninkii Firdhiye ahaa ayaan dhegaysanaya oo dhahayay meel kasta dagaal baa laga bilaabayaayo, haddaan dagaal laga bilaabin oo meel kasta inta dagaal lagu qaado aan laga bilaabin nabad lagu joogi maayo, oo bahalkii dhahayay. Adeer, waxa weeyaan aakhiro war baa ku sugaya. Ilaahay ka baqo. Dadka masaakiinta ah hadda Laascaanood baa madaxu tahay, Laascaanooda naftirkeeda dejiyo, system u sameeyo, kala dambeyn u sameeyo, oo business u sameeyo, iskuulle ciyaalka u furo. Waxaan inta hubka ka dhigtid cilmi iyo caqli iyo maskax u yeelo, bar oo dadka diinta bar, oo bar in maaragtay dhiiggan islaamku uu xaaraam yahay dadka bar oo diinta u dhig. Intaasaa idinkaga tegayaa. Waana soo qabsan kartiin. Siyaasadii kore ee Etoobiyaanu ka hadlaynaa. Etoobiya maxaa ka jira? Etoobiya maanta waxyaabaha aan rabno inaan ka hirgelino dowlad, ma aragtay, dowladda Soomaaliya, Etoobiya, Soomaali Galbeed, Etoobiya waa la isku fahmi waaye, waa la isku dilay, waa la iskugu amartay.
Weyne.
Haa, soo dhaweynaadan.
War eedhe, war Mahdi Raabi baan arkaa saaxiibkay. Horta kuwiinay hadda waxaa la hayaa wasaaradda xafiiska sirdoonka waxaa taalla 78 qof oo social mediaha laga arkay, qaar Hotel Ambassador ma jira?
Maxay sameynayeen?
Oo Hargeysa ku yaalla ya.
Maxay sameynayeen?
Kamarad baa qabatay Hotel Ambassador, dad koonfur oo weligoodba oo ahaa dad la raadinayay oo liiska Etoobiya ku jiray oo halkaa jooga. 78 qof oo hadda ma shalay waad maqashay in askartii reer Somaliland ee tababarka sanad ka hor Etoobiya ka soo tababaratay qaar ka mida in lagu qabto xuduudda. Waa Maqashaan u malaynaya.
Ambassador Hotel. U kaadi, naadir.
Ah.
Ana waxay dhex marsanin Etoobiya xuduud wax soo marayna ma jiraan.
Maya. Way soo mareena, dhegeyso, waaba la hayaaya.
Isaaquna waa U kaadi, naadir.
Cabdulkariim.
Isaaqu waa double citizen, Hargeysana way degaan.
Double citizen wax la yidhaha ma jiraan, ma jiraan walaal.
U kaadi, u kaadi.
Double citizen ma waxaad mooday?
U kaadi. Etoobiya ma ogol double citizen iyo Soomaali Isaaqu yihiin.
Qurbaha iyo
Oge, maxaa kaa qaldan meesha qabiil loo degan yahay?
Maya, may ka hadasha dee. Etoobiya.
Etoobiya wuu degan yahay, waa Etoobiyaan.
Maya, Etoobiyaan Isaaq deganaa jira, laakiin Isaaqa Somaliland anigu inuu Etoobiya Isaaq degan yahay kuuma diidani walaal, hay qalad fahmin.
Ani mi maqashaa, kabtan?
Ha.
Wax Somaliland kasoo gudbay inaadan ma jiraan. Meeshay degan yihiin deegaan halkaas marka horeba halkaasay ka yimaadeen ay Hargeysa Waa double citizen.
No, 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 no. Maya. Askar reer Somaliland baa la hayaa, maca sharcigoodii baa la hayaa.
Awan.
Maca sharciyadoodii baa la hayaa.
Awan marka.
Hay.
Awan.
Maca sharciyadoodii baa la hayaa, wallaahi, wallaahi, soo magaca Ilaahay.
Awe, awe, awe.
Dhagay, waxaad ka fiiri, waxaad ka raadisaa.
Etoobiya Inaadan Etoobiya Soomaaliya way wada hadashay, ma wax kale ma haysaa?
Dhagayso. Hadda gal, hadda gal reporter, gal reporter, reporter gal hadda sawirada oo dhan baa wada yaalay.
Hadda waa kan ka saaray, wax kale ma ii haysaa?
May, waa ku yaalla, wuu ku jiraaye, fiiri maantuu soo dhigay.
Inaadeer, dhegayso, reporter xalay akhrinaya.
Dhegayso.
Fiiri, xalay akhrinaya, waa kana reporter.
Wax ku jirana ma laha. Reporter, reporter.
Sug.
Waxaa reporter lagu cararaysa anagoo gara waaye. Reporter, reporter, reporter.
Anaa kuu soo dhigaya, sug, sug, anaa kuu soo diraya.
Maxaad ii soo diri? Waa kana reporter, waa haystaaye.
Maya, sug, waxaad ka raadi, waxaad ka raadsaa eena gal, eenana gal, anaa kuu soo dhigaya, sug. Anaa hadda soo kugulama jiro, anaa kuu soo dhigaya.
Maxaad ii soo dhigaysaa?
Toddoba qof, toddoba qof oo askartii sanad ka hor qalin jebisay baa gacanta lagu hayaa maanta, oo wallaahi inaan been ku sheegayn, waa taan hooyadii iyo aabbahayba waayaa hay.
Haddii qalin jabiyeen, meeshay degan yihiin ma wax dhibaa jira?
Maya, Hargeysay ka yimaadeen.
Waa double citizen.
Xuduuddaa lagu qabtay baan kuleeyahay. Hay, waa double.
Adeer, waa double citizen.
Ha kuu marto.
Kala haysaa.
Dhagayso, 25 baabuurtii iyo ganacsigii dowlad deegaanka Soomaalida gebigiisaba waxaa loo wareejiyey bariga Harargeena, waxaa loo wareejiyey.
Oo haddaad u wareegsateen oo kuwa wada gadoomayeen, maxaa anaga nagala tagteen oo
Dhagayso. Dhagayso, dhagaysade, dhagayso horta, sanadkii waxaa laga faa'iidayay
Adiga su'aal baa ku weydiiyey, su'aal baa ku weydiiyey.
Haye, haye.
Anagu Isaaqaan nahay, mahangaraarac baynu nahay, maxaa mahangaraarac laguma lutiyaa la yidhi.
Xageed wax u iibgeynaysaa? Xageed wax u xageed wax u iibgeynaysaa marka?
Ukaadi, ukaadi, Inaad tartiibso horta, tartiibso, Ogaadeen baa tahay, tartiibso.
Haye. Maya, 25-ka milyan, 15-ka milyan ee kililka shanaad baad wax ka iibin jirtay, xageed aadi?
Inaad dhegayso.
Horta xageed aadi?
15-ka milyan, 15 milyan marka ma Ogaadeen buu ahaa? Waa maya.
Dowlad deegaanka Soomaalida.
Nimanka fiiri.
Eegata.
Nimanka Direed ee lacagta leh iyo nimanka Isaaqe lacagta Sug, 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 nimanka Direed.
Xaguu joogaa? Dir xaguu joogaa? Xaguu joogaa? Xaguu degaa?
Inaad ma kaadi kartaa ayaga daba.
Horoo tarbiskiisana dhulka mama taqaano bay leed.
Inaad u kaadi, u kaadi.
Dir xaguu joogaa? Dir xaguu degaa? Dir ii sheeg. Dadka iyo dhulka mama taqaanid ba kuwiinay.
Maba degna miya? Sug, sug.
Yaa.
Kilka Soomaalida maba dega miya Dir?
Ciise ayaa wax la sheega degan, waxa kaloo dhani wax jira maaha. Isaaqu laba degmuu ku leeyahay, waa Xarshin iyo Gaashaamo.
Oh my God. Oh my God.
Dhegayso, dhegayso dee, dhulka mama taqaanide.
Guursiyo 3 milyanaad degaa, dhegayso.
Allah.
Waxaa degaa Kishe, waxaa dega Gurgure.
3 milyana.
Dhegayso, waa 3 milyan walaa.
Gurgure wuxuu degan yahay hal degmo oo Malkaajabti la yidhaahdo.
Waxaa kaa tusaa Intaa kaa tusaa inuu 3 milyan tusaa Gadabuursi, dhegayso, fiirso.
Malkaajabti. War anaa waa waddanka iyo aniga.
Oo kaale, dadka ile beenaad u sheegtiin.
Ma ahane.
Ummadda beenaad u sheegtiin.
11 gobol ee dhegayso, Gadabuursi xaguu degan yahay? Hal degmuu degan yahay oo Aw Barra la yidhahdo, soo saa ma ogid?
Horta ani Ani wax makuu sheegaa, wiilow?
Isaaquna wuxuu degan yahay Xarshin iyo Gaashaan.
Wiilow. Ani wax makuu sheegaa?
Wallaahi dadka ruwaad bay ku nool yihiin.
Aniga inaad wax makuu sheegaa?
Haye.
Dee wax makuu sheegaa horta? Haye, aniga idhin sida naagahe.
Wade.
Ma maqashay weligaa hangaraarac lagu hintiyo?
War eeg, Gadabuursi hal degmuu degan yahay.
Adeer, dhegayso, hangaraarac lagu
Isaaq wuxuu degan yahay laba degmo. Isaaq laba degmuu degan yahay, Xarshin iyo Gaashaamo. Wax kalaad haysaa marka?
Wiilkii ma maqla miyaa? Naga tagtay, ma maqashidi marka. Hankaala hadla. Etoobiyaan waxaan u wareegnay bahalkii iyo garacadan u wareeg, garacadaa tiriye, kulligiin garacda wareega, Ogaadeen haddaad tihiin. We doesn't care. Annaga inaadan ma u baahnin. Maxaa kaa qaldan? Xoolaheena Hawd Reserve Area oo dhan Isaaqaa degaa. Hawd Reserve Area oo dhan, Hawd Reserve Area oo dhan Isaaqaa degaa. Anu ma Ogaadeen afar xaba ahoo baabuurtii qabaalaha aheede ee xitaa shaagga lahayn ku daadanaysay ma anigu u baahana? Maxay kula taadi? Baabuurtiina ma arkin miya? Masaakiin iyo masaakiin ku kala jirin. Haa, adeer, Isaaq lama tartami kartiin abadan. Reer Isaaq la tartami karoo Soomaaliya ma jiro. Idinka iskaba dhaafo masaakiin ee Ogaadeen cagdheer. Waa kana newsku dhahaye, waa waxaan Ingiliish akhri aqoonin, Ingiliishka ma yaqaanaan, waa iska soo galayaan ayagoo ordaayayna kusoo galayaan kulligood. Haa.
Okay. Haye, muxuu ku leeyahay marka? Wuxuu yidhi local and surgeon report the Somali region state new police in the club border with Ogadenia climates military large in the early morning attack at the hour and targeting Isaac Arab clan. Fiiri, waa kaasa, dhegeyso. Muxuu yahay kaas? Ah, niyo ma sawiraa? Haye, kaas ma miyuu newsku ahayn? Yaad u sheegaysaa marka? English ma lama yaqaano. Waxaa aqrisa Maraykanaa la joogaa, waxaa la iska wadaa tareelaa la iska wadaa, waxaa la iska soo qabsanayaa. Alla Somaliland ma sheega, haa, Somaliland border. Horta akhri meesha waxaa lagu leeyahay qolo, waxaa lagu leeyahay new booliisa iyo waxaa lagu leeyahay Ogaadeen isbiirsaday oo Ogaadeen maaragtay region ah ayaa waxay kusoo duuleen Isaaq climbs Arab, Isaaq reer ah oo Arab ah ayay kusoo duuleen dadkaasoo iswata. Or soo akhriso, waa kana newsku hadda waa cusub yahay. Xoolo iyo xooluu dhalay. Hor dadku miyay waalan yihiin? Waxaan u malaynayaa qamriga ay soo wada cabaanay, daroogada. Anuu ma fahmi karo reerku, caadi maaha reerku. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Iga taga, hay wareerinine. Iga taga, iga taga, iga taga.
Kuwiin adeer, aad baan kuu salaamaya.
Soo dhawow.